Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii ugu xiran, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa timaha waxa u fiican. Abaaya waxaa idhahda timaha waxaa yihiin saliid saliid, timaheyga markasta waa dheg dheg oo saliid saliid camala. Aba maxaa sameeyaa? Marka aniga mar walba waxaan soo geli jira asxaabteeda ugu xiran nafaqada oo timaha, timaha nafaqa u yeeleyso, dadka timaha abaarta leh, dadka timaha jajafka leh, dadka timaha ka jajabaan, dadka timaha meydka leh. Marka maanta waxaan soo geliyey abaaya ay dhahday: "Abaayo, timaheyga waxay yihiin markasta saliid saliid waaye, dheg dheg waaye, maalin kasta inaan dhaqay ku kalifaan. Mararka qaarkood yani markaan dhididoo kale uu soo sunyucaa, yani shiirshiir u yeelanaa. Maxaan sameeyaa?" Marka abaayadaasayti maanta wixii timaha u fiicnaay, dadka timaha saliidda leh, qof kasta oo timaha saliidda leh wixii anfacaayay ama naasibi lahaay aan idiin soo geliya, asxaabta qaaliga. Marka waxaas oo ah inaad timaha marsatid isbuuci laba mar ama hal mar. Inaad ka heshaana waa laga yaabaa haddii uu idin naasibo, laakiin waxaan hubaa inuu idin naasibayo. Waa xulbad. Waxaa soo qaadanaysaa xulbad iyo xinna. Marka timahaada qiyaastaada, dad timo badanaa jira, dad timo dheerdheer, laba macalgo oo xina xagga ku shubay, laba xaba cilaan, laba macalgo oo xulbad ah, laba macalgo xulba u baahanta abaayo iyo laba macalgo cilaan ah. Saa ogtihiin, cilaanka waa ogtihiin inuu wixii la mariyo uu yaabiska dhigayo oo dhuuqaayo. Xulbadana kaba daranbo. Xulbada meel saliidla hadaa saartid, saliidaas dhan meesha maku arkeysa, way soo dhuuqaysaa. Marka alaabtaasaytii waa marsanaysaa, waa xinaha, xulbada. Timahaada haleeyihiin, qof timo badanaa jiro, haddaa timahaada badan yihiin waa kasii badsan kartaa, ilaa saddex macalgo, afar macalgo oo xulbad ah, ilaa saddex macalgo, afar macalgo oo cilaan ah aa ka dhiga kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haday timahaada yaryihiin, afar xabo iska bisbisa ay yihiin, laba macalgo iyo laba macalgaa kugu filan. Waa dadka timaha yaryaa, laba macalgo iyo laba macalgo, laba macalgo xulbo ah, laba macalgo oo cilaan ah. Cilaankana waxa wuu injijiyaa, wuu dhuuqaa. Xulbadana iskabasa dhaafbo, dadka wejiga saliidda leh xataa xulbaday marsadaan. Marka waxaa isku qasays, biyo laana ku dareysaan. Haddii ukun maku dareysid, saliid maku dareysid, sabaadi maku dareysid, ama garoorka ama yooqarka, caanana maku dareysid, avocado maku dareysid. Wax walba oo dufanla waa ka ilaalinaysaa. Adi dufankaa la dagaaleysaa. Dufanka markaa la dagaaleysidna waxaa lagaaga baahan yahay inaad cilaankii iyo xulbadii oo keliya aad timaha marsatid. Marka abaayo, waa kaasaa wixii timaha u fiicnaay, dadka timaha saliidda leh, timaha shiireyso, timaha dhegdhega leh, mar walba in la dhaqa la rabo. Marka maxaa sameyneysaa? Timihii aa marineysaa. Hadda waa kasoo idin tusooyaa. Waxaan u marinayaa bombiladaasati ama caruusadaas aa soo qaadaysaa timaha. Marka dhexdaa kala dhufanaysaa timahaada, waa kala bare. Timahaada markaa kala bartid, afar kuusaa ka dhigaysaa. Kuus saana, laba kuus waxaa kasoo xiraa afka hore, laba kuusna gadaal. Jidaa bixinaysaa, jid fiican oo siman. Xulbada waa inaa marisaa iyo cilaanka isku qasnaa lafta timaha. Meesha oo barbaleemka waa jildiga ama maqaarka oo timaha ay kasoo baxayaan. Marka waxaa sameynaysaa, timaha gudaha laftaa marinay, waa ku hooleysaa. Markaa marisid oo ku hooshid, ku hooshid, ku hooshid oo ku daliigtid, waa isku xiranaysaa timahaada, hooshaadaa qabsanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin timaha waa inaa markii hore dhexdaa ka kala bartaa, afar kuus aa ka dhigtaa, jid fiicanna aa u bixisaa, xinihii iyo xulbadii isku qasnaayna aad timaha dhexda kasoo marisaa. Lafaha mush korle inaa ka marinaysid. Barbaleemka timaha ma ahan oo afka hore ah, waa lafta gudaha. Lafta gudaha marinaysaa, si fiicana ugu hooleysaa, waa ku daliige, waa ku jajabinee. Subaxi haddii marsatidoo kale, galabtigayaa ka dhaqanaysaa. Wax muhiim weyn ma ahan. Haddii salaad lagaa rabo, salaadaada waa ku tukan kartaa, nijaas ma ahan. Hawshaada waa ku qabsan kartaa.
Hamisheena subaxii hore marsatid waaye, galabtigana aad timahaada ka dhaqatid, howshaada aad qabsatid. Haddana timihii aan dhaqeynaa. Baasha xataa wejiga dhana uga hahaleey inoo bacda gacmaha iigu xiran waaye. Markaa u marinaayo timi wejigaan ka qabanayo, waa cogsanaye. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa sameyneysaan timihii hadda dhaqooyaa, jikada le, meesha jikada alaabta lagu dhaqda le ku dhaqooyaa. Timaha markaa dhaqaysiin, xinaha mararka qaarkood inuu ku dhibaa laga yaabaa oo kaaga dhegdhego. Maxaa sameyneysaa marka? Oo tintii xulbadana waa ogtahay waa yaabis, cilaankiina waa yaabis. Haddii aad timihii ay ku dhagaanna dhibay keenayaan. Haddaba yacni intaa dhowda idhihi lahaydeen Sacdiya abaayo wixii dhibow noo keenay. Maxaa sameyneysaa? Timaha bacaa ku xireey, timihii bacaa ku xireysaa. Intaa adeeganaysa dhan timaha bacaa ku xireysaa. Timihii marka ma enjegayaan, laakiin wixii laftaada ku jiray way soo dhuuqi, dheecaankaa soo dhuuqaayo. Marka waxaa sameyneysaa, timihii aad dhaqanaysiin, si fiicana timaha iskaga dhaqaysiin, waa tirtiraysiin, waa jafjafaysiin, wixii oo ku jirjira dhan waa idinka soo daadanaya. Asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa meeshii oo timihii alaabtoodii saasaa idinkula soo wadaaga, saanay noogu soo dhammaanayaan insha Allah. Waa hadda shukumaa yaraa soo qaaday, waa ka tirtiray. Haddana jikadan galaa, qada yaraan kasoo tuuranaa. Ila socda, waxaa laga yaabaa waxaan soo geliya inaa ka hesheen, asxaabteeda qaaliga. Haddana jikadaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Meeshaas waxaan ku shubtay saliid yar, wax yar saliid cadeeyaan ku shubtay taawada. Taawad basalaan ku shubtay, basasha iyo saliidda isku shiilaynaa. Hilib shishiidaan ku shubtay. Weligaa Allaha bariis iyo hilib shishiid ma isku cunteen, asxaabteeda qaaliga? Baroobee, cusba yaraan ku darsaday, maaji yaraan ku darsaday, maasha Allah ku dhahay, xawaaji yar, waxyaro xawaaji, waxyaro basbaaska budada oo shiidan. Daqada waa daboolan oo soo laabanay. Markay soo bislaatay waxaan ku darsanay barbarooni, hal xab barbarooni aan soo yaryareeyay. Barbaroonigaasaan ku shiilanayaa. Daqadana waa soo kariyay, way bislaatay asxaabta. Laasta yacni aqiirankii markii ugu dambeysa waaye oon ku daraayo basasha iyo barbarooniga. Bariiskana wuu ii karsanay asxaabteyda, wuu ii yaalay, hore iigu karsanaay. Marka midla soo shargareynay bariiska. Haddana bariiskeeni aan soo guranay, daqadii aan korka uga shubanaynaa hilibka shiilnaay. Marka aada u macyahay, maalin walba darwo digaag ama malaay ama hilib haddaadna haysanin, hilibka shiishiidka oo ku yaalo oo baastada loogu talagalay, wax kastaa ku samaysan kartaa. Bariiska waa kasaa korka uga shubay, aadoon u macyahay, waana ka helaysaa. Baroobee, basbaas dalac yaraan xag soo saartay, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan galaynaa haddana keega casriyadaan kasoo tuuranayaa, keeg yar oo fudud, asxaabta qaaliga. Xagga waxaan ku haystaa baaquli, kaasna waa lix xaba ukun ah. Waxaa u baahan tahay lix xaba oo ukun ah, nus bakeeri saliid cadey ah, bakeeri caano ah, bakeeri sokor ah, Allah mustacaan, fanelia kan keeka lagu carfiya ama buskudka fanelia. Waxaa soo qaadanaysaa mashiinkaada, waa shiidaysaa. Keega waa inaa wax badan oo idiin shiidma. Haddaa rabtiin keeg kala kacsan inaa heshaan, ukunta iyo caanaha iyo burka iyo waxaas ma ahan waxaa keega qurxiyo. Keeg quruxdiisa iyo macaantiisa iyo jiljileeciisa haddaa rabtiin, waa inaa wax badan mashiinka a ku haysaan, 15 daqiiqa ugu yaraan. Haddii ka badi kartidna waa ka badinaysaa. Haddana burkaan ku darsanaynaa. Halahaas waxaan kusoo sameeyey bakeeri iyo bur, bakeeri bar bur ah, asxaabteeda qaaliga, iyo idinka halaabin. Kaasna waa baking powderka keega ka lagu fuxiyo. Keegana soo idinkaga halaabin. Caanaha bakeeriga waxaa ku darsanaysaa lixda xabo ukunta, nus bakeeriga saliidda. Waa hal bakeeri oo bur ah iyo haafki oo bur, bakeeri haafkiis waa idiin sheegay. Haddana baaquligeen saliid marsaneynaa. Saliidda markaa marsatid, kolaba soo keeka idinkaga dhegdhegin, ixtiyaad waaye. Haddana waxaa ku darsanaynaa saliidda. Waa inaad si fiican u marisaa, meel kasta ka marisaa. Keeg hadduu baaquli kaaga dhega, keekaasayta waa ku deeyay. Keeg qurux badan oo isqabo markuu soo baxaayo, waxyar burna inaad ku darsatid waa daruuri. Burkaas markaa ku darsatid, keega maba ku dhagaayo, gacanta le waa gadinele, wuu soo daadana. Haddana keegii baaquligan ku shubana, asxaabta qaaliga. Waxaana jeclahay foornadan gashanaya. Foornadan 250 ay ii tahay markii hore.
Hadda markaa keega gelinaya 100 waxaan ka dhigaa 20 ama 150. Keega dabkaan u gaabina, waa ka tagaa hal saac kaamilow meesha iigu jiro foornada. Asxaabta qaaliga, keega hal saac bar ah meesha ku haaya ilaa hal saac, sida dabkaada yahay. Dab kululaa jira iyo dab kastoo iska normal ah. Haddana waxaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara, like-tana iga hilmaamina, asxaabtiina usii share gareeya. Nabadeed.